Yaa tahay? Yaan ahaan lahaa? Waxaana kuwuu Ilaahay sheegay, walaale, uu Ilaahay ka hadlay oo aayad iyo axaadiisba kusoo kaga hadlay baan ahay, ee la yidhi: wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqat.
Qayb baa hadhow dufaaci doona. Anigu takfiirna ma yihi, khawaarijna ma yihi, dadkana ma gaalaysiiyo. Waxaad ogaataan, gabadhaas diinta Ilaahay sidaa ugu jeesjeesaysa ee Qur-aanka Ilaahay bedelaysaa way gaalowday. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Culummaduna way isku waafaqsan yihiin. Laba muslim oo isku khilaaftay ma jirto. Qof maskaxdiisa iyo maankiisu uu joogo, muslimna ah, Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey, inuu ridoobayo haddii hadalka Ilaahay uu ku jeesjeeso, uu bedelo. Dad baa waxay ku leeyihin jeesjees maxaa la dhahaa? Istihzaa maxaa la dhahaa? Diinta Ilaahay oo la quursado oo la bedelo oo lagu ciyaaro oo qabaa'il laga doorto ayaa istihzaa iyo jeesjees la dhahaa. TikTokna way kusoo badanayaan. Dufaaca waa dufaaci jirteeni.